Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorta deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay casharaf iyo soo dhoweyn u sameeyeen madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Wariyaha iyaga Haashim Aadan Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Casho sharaftan lagu casuumay madaxweynaha dhowaan loo doortay maamulka Hirshabeelle, Dhakhtar Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Hirshabeelle. Waxaana xafladan lagu qabtay hoolka weyn ee hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Kulankan ku saabsanaa soo dhoweyn iyo dhiirigelin ay u sameeyeen xildhibaanada federaalka ee kasoo jeeda Hirshabeelle madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo qaybgalay kulankan, iyagoo ugu horeyntii madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle u hambaliyey islamarkaana soo dhoweeyey, waxayna madaxweynaha ay ku dhiirigeliyeen in uu halkaasi kasii wado shaqooyinka badan ee madaxweynuhu u horyaalaan.
Madaxweyne, soo dhowow. Waa dhiirigelin cashada, waa mahadcelin, waa guubaabo, waa garab istaag adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo dhammaan maamulka. Waxaa halkan ka cad galabtaa la isballamiyey in caawa la kulmo, cashadan laidinkugu yeero adiga iyo ku-xigeenkaaga iyo guddoonka baarlamaanka, sida laydiin rabo oo laidinkugu heelan yahay caddaynaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, ka faa'iidaysta fursaddaas aad haysataan oo dahabiga ah.
Hadda dhaheen, aniga waxaan rabaa keliya laba kelmadood inaan ku daro. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo dadkii ama xildhibaanadii walaalaheen ahaa oo noo soo doortay Maxamed Cabdi Waare. Waxaan anigu aqaanaa doctoorka inuu yahay hogaamiye run ah oo Hirshabeelle ku hogaamin doono haddii Ilaahay la kaalmeeyo, ummaddalan la kaalmayso, oo ku hogaamin doono horumar, nabad iyo barwaaqo inuu ku hogaamin doono ayaan aaminsanahay.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ee ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo casharaftan lagu casuumay ayaa sidoo kale madaxweyne Waare u soo jeediyey talooyin iyo dardaaran ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Hirshabeelle.
Doctor Maxamed Cabdi Waare, runtii haddii aada doorateen, waxaan dhihi aniga idin rabaa inaan idin waa mahadsantihiin. Sababtan wax kale maahane, waddankan Soomaaliya waxaa ka jiray maantay yani dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo. Dowlad goboleedyada faa'iidada laga sugaayo oo loo sameeyey waxa waaye waddanka goboladiisa inay tartamaan oo bulshada ku nool gobol kasta oo kamida gobollada Soomaaliya inay iskeed u dadaasho.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe oo hadallo kooban kulanka ka jeediyey ayaa ugu dambeyntii mikrofonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle.
Hadday tahay mid amni, hadday tahay mid dib u heshiisiineed iyo hadday tahay horumarkii guud ee bulshada, waxa looga gudbi karana waxay tahay in tala la isku darsado. Waxaan rabnaa inaad taladiinna iyo maaragtay toosintiinna aad nala garab istaagtiin haddaad tihiin xildhibaanada federaalka. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaad nagu ogtihiin dad isku duuban ee dhinaca isula jeedo ee tala wadaag inaan noqono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wax hadda ka dambeeya aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan qabaa dib u heshiisiinta ayaa ka horeysa amniga in la sugo, sababta oo ah amniga waxaa lagu suxi karaa inaan annagu isku duubannahay, cilladaheenna saxanno, isu soo dhowaanno, iscanaananno. Sida aad ka warqabtaan, maamulkan dadka ku nool oo tirada badanne oo muxuu ahaa ii sheeg haddii representation la yidhaha ugu badan waddanka, waxaa la rabaa si walaaltinimo oo wanaaga oo isu turida oo naxariis leh oo qof walba xaqiisa uu leeyahay oo uusan yacni gabaad mataqaanaa uusan nabadda gabaadka lagu helo nafteeda nabad maaha, nabad oo xuquuq wadaninimo uu ku helo inaan helnaan u baahannahay.
16-kii Sebtembar ayay ahayd markii Maxamed Cabdi Waare ay u doorteen xildhibaanada maamulka Hirshabeelle inuu hogaanka u qabto maamulka Hirshabeelle, waxaana dhowaan la filayaa in xarunta Hirshabeelle ee Jowhar lagu qabto xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.